Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta waxa aanu ku soo qaadi doonnaa hadalhaynta ka dhalatay warka la xidhiidha heshiiska shidaalka ee Soomaaliya iyo Turkigu ay wada galeen iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka soo baxa qodobada labada dhinac ay ku heshiiyeen. Dooda tan waxyaabaha aanu ku faaqidi doonno waxaa ka mid ah sharaxaadda qodobada heshiiskaasi ku jira iyo waxyaabaha uga dhigan yahay labada dhinac, gaar ahaana midka Soomaaliya, falcelinta ka dhalatay saamiga Soomaaliya ay ka helayso faa'iidada shidaalka. Waxaana doodan igala qayb qaadanaya khubaro arrimaha shidaalka iyo dhinaca deegaanka ku takhasusay. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa war wixii dunida naga soo gaadhay.
Mahadsanid, Nimcan. Mid ka mid ah hay-adaha gargaarka ee ku sugan gudaha Suudaan ayaa u sheegay BBC in dad badan oo ka qaxay kooxda RSF ay u dhinteen baahi ama haraad cimilada aadka u heerkulul awgeed. Madaxa howlgallada NRC ayaa ku qeexay xaaladda ka taagan magaalada Tawiila kuwa laga argagaxo, iyadoo in ka badan 100,000 oo qof ay ka qaxeen gobolka ay colaaduhu ka taagan yihiin. Dadka ugu badan ee xaaladda darina ee haysato ayaa ah kuwo ka yimi xerada Zamzam ee la burburiyey. Mid ka mida kiisaska ugu daran waxaa ka mid ah kiiska gabar ay kuufsadeen kooxaha hubaysan iyada oo doonaysay inay magaalada gaarto. Waxaa mar dambe ay u geeriyootay dhaawacyadii soo gaaray. Isla waddankaasi Suudaan, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay hoos u dhigtay cuntada gargaarka ee ay gaarsiin karto deegaanada Suudaan ee ay sida xun ugu dhufatay macaluushu ay sababta u tahay dhibaatooyinka maalgelin la'aanta ee aan horey loo arag. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay inay muhiim tahay caawimaadda deeqbixiyaasha marka ay colaaduhu kordhaan iyo weliba barakacayaashu ay sii kordhaan caalami ahaan. WFP waxay sheegtay inay qorsheynayso inay ceyriso shaqaale ilaa 6000 oo qofa ama u dhigantaa 30% oo ka mid ah shaqaalaheeda. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay inay jiraan 40% inuu hoos u dhacay maalgelinta hay-adda ee sanadka. Waxa uu ka digay inaysan jirin calaamad muujinaysa in xaaladdu ay soo hagaagayso. Aqalka Senadka ee Bakistan ayaa diiday eedeymaha Hindiya ee ah in Islaamabad ay kula xiriiriso weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay maamulka Hindiya Kashmiir Talaadadii. Delhi waxa ay sheegtay labo ama afar ka mida kuwa weerarka qaaday ay ahaayeen kuwa u dhashay Bakistan. Qaraar ay ku midaysan yihiin ayay ku sheegeen in eedeymaha Hindiya loola jeeday in lagu aflagaadeeyo dowladda Bakistan. Kadib weerarkii lagu dilay 26 qof oo rayida, Hindiya waxa ay hakisay heshiis muhiima oo qaybsiga biyaha ah oo ay la gashay deriskeeda. Islaamabaad ayaa ku tilmaantay falkaasi mid dagaal. Bakistan ayaa sidoo kale hawadeeda ka xirtay shirkadaha diyaaradaha ee Hindiya. Khamiistii, Hindiya ayaa ku amartay in ku dhowaad dhammaan Bakistaaniyiinta ay ka baxaan dalkeeda Axadda, kadib markii ay hakiyeen dalku joogooda. Kuwa raadinaya daryeelka caafimaad ayaa la siiyey 2 maalmood oo dheeri ah. Jenaraalka lagu magacaabay Yaroslav Moskalik ayaa ah taliyihii ugu dambeeyey oo la aaminsan yahay inay Ukraine ku dhex beegsatay gudaha Ruushka, iyada oo lagu dilay qarax gaari oo ka dhacay caasimadda Moscow. Sidan oo kale ayaa horey qaraxyo loola beegsaday 17 Disembar 2024 madaxii difaaca biolojiga iyo kimikaalka Genaraal Igor Kirillov iyo sidoo kale hoggaanka sayniska gantaalada Ruushka Mikhail Shatiski. Siyaasad ahaan, laanta adeega ammaanka ee Ukraine ayaa si rasmi ah u xaqiijin ka qayb ahaanshahooda dilalka khaarijinta ah. Ergeyga Maraykanka Steve Witkoff ayaa magaalada Moscow kula kulmay Madaxweyne Putin wadahadallo ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Donald Trump ayaa ku andacoonaya in labada dhinac ay ku dhow yihiin inay heshiis gaaraan, balse tani waxaa loo malaynayaa inay u baahan tahay Ukraine inay bixiso dhul ballaaran. Duqa magaalada Kiyev Vitali ayaa soo jeediyey in Ukraine ay ogolaato in Kremiya ay la wareegto Ruushku, laakiin waa Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, waxa uu filayaa inuu kusii adkaysto inuu sii haysto dhammaan dhulka Ruushku qabsaday, shardigaasi oo uu horey u diiday Madaxweyne Zelenski.
Hay-adda difaaca madaniga ee Gaza ee ay Xamaas maamusho ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay duqeymaha cirka ee Israa'il Khamiistii ay ku qaaday guri ku yaalla waqooyiga Gaza ay haatan gaarayso 23 qof. 21 meyd ah ayaa laga soo saaray haraaga dhismaha Jabaliya habeen hore, 12 kale ayaa hore loo helay. Milatariga Israa'il waxay sheegeen inay beegsadeen xarunta taliska iyo maamulka Xamaas ee aaggaasi. In ka badan 70 qof ayaa la sheegay in lagu dilay. Warkii dunida waa naga intaasi. Barnaamijkii Jimcaha aan dib idinku celiyo.
Hagaag dhegaystayaal, intaas haddii aynu kaga nimaadno war wixii caalamka naga soo gaadhay, haatanna maalmihii lasoo dhaafay, sida aad la socoteen, waxaa baraha bulshada hadalhayn ka abuuray warbixin ay daabacday mareegta la yidhaahdo Nordic Monitor, taasi oo ka shaqaysa dabagalka iyo weliba arrimaha cilmi baadhisyada. Waxaana ay faahfaahin mareegtaasi ka bixisay qodobada ku qoran heshiis sanadkii lasoo dhaafay ay kala saxiixdeen waddamada Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ku saabsanaa soo saarista shidaalka Soomaaliya. Qodobada haddaba warbixintaasi ku jira waxaa ka mid ah hirgelinta hawshan iyo qaabka loo marayo iyo weliba habka loo marayo iyo sida labada wadan ay u qaybsanayaan faa'iidada marka shidaalka Soomaaliya lasoo saaro. Waxaana xusid mudan in lagu sheegay in Turkidu ay qaadan doonaan saami gaadhaya 90% faa'iidada laga helo shidaalka, halka Soomaaliyana loo ogol yahay 5%. Waxaa kale oo arrintaasi ay warbixintu xustay ku jirta habka loo xalinayo murannada iyo weliba haddii labada wadan waxyaabaha qeybtooda ay isku fahmi waayaan. Siyaabo kala duwan ayaa haddaba arrintaasi looga falceliyey, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaybaha heshiiskani diidan ay si weyn u durayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa BBC-du ay xidhiir la samaysay, waxaana dowladdu aanay beeninin islamarkaana aanay ayidin warbixinta ay daabacday mareegta la yidhaahdo Nordic Monitor, balse waxa ay dowladdu sheegtay in arrintaasi ay war ka soo saari doonto. Qodobkaas ayaa doodda Jimcaha ee galabtu ay ku saabsanaan doontaa, waxaana igala qaybgelaya Naafic Maxamed Cumar oo khabiir arrimaha gaaska iyo shidaalka ah oo ku sugan magaalada Jubba ee Suudaanta Koonfureed, iyo Maxamed Faatax Sheekh, sharciyaqaan bartay macdanta iyo tamarta oo Nairobi khadka kaga jira. Waxaa kale oo doodda tan nagala qayb qaadanaya Maxamed Weli Xasan Cali, cilmi baadhe iyo khabiir arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga oo isna Nairobi ku sugan. Waa tahay, si toosa ayaynu doodda u gudageli doonaa. Waxa aan ku bilaabayaa Maxamed Faatax Sheekh oo sharciyaqaan arrimaha macdanta iyo tamarta bartay. Maxamed, haddii aad akhriday waxyaabaha ku jira heshiisyadaasi iyo qodobada, maxaa kaaga baxay adiga?
Horta marka hore heshiiska nuqulkii lasoo baahiyey markaad aragto ujeedkiisa, qodobada ka hadlaya, waxaa kasoo baxaysa horta inuu yahay inuu dhisayo heshiis, inuu dhisayo hanaan iskaashi labada dal micnaha ay ku horumarinayaan arrimaha batroolka, oo usii walxaaraya heshiisyada production sharing agreementska la yiraahdo ama dheef wadaaga ee laga geli doono xirmo kasta oo shidaal oo markaa baaritaan iyo wax soo saar laga sameyn doono. Marka taa macnaheedu waxaa waaye heshiiskii shaqada batroolka lagu geli lahaa ma ahane heshiis MOU oo kale ah labadii dal ay kala saxiixdeen oo isfahana oo qodobadii markaas ay muhiimka u arkayeen heshiisyada dambe ee laga gorgortami doono in lagu daro ama lagu saleeyo ay maaragtay kaga heshiiyeen, ay ku caddeeyeen. Dabcan qodobka ugu muhiimsan oo aadna loo hadalhayay wuxuu ahaa midkan ah dowladda Soomaaliya ama wixii kaga soo aadi doona arrimaha batroolka 90% bay noqon doonaan. Heshiiska markaad akridase sidaa si ka duwan ayuu dhigan yahay, oo waxa laga hadlayay waxay ahayd cost recoveryga ama kharashkii kambaniga Turkiga u qaabilsan arrinta batroolka qaabka uu kusoo ceshanayo in wax soo saarkii sanad kasta la sameeyo ilaa 90% ka mid a uu u qaadanayo kharashkii galay. Waxaa xusid mudan markii la yiraahdo shidaal hala qodo oo heshiisa laga galay iyo gorgortan, dabcan sida sharciga batroolka Soomaaliyana uu qorayo, practicekana uu yahay, block walbo ama xirmo kaste si gooni ah ayaa heshiiskaasi looga gelayaa. Oo haddii hadda shirkadan oo kale shan xirmood ama shan block ay ka shaqo bilaabayso, shan heshiis ayaa maaragtay lala gelayaa oo kala duwan. Heshiisyadaas marka waxa ugu muhiimsan ee ku jiri doono waa heshiisyo dheef wadaag oo production sharing agreements.
Waa profitka soo bixi doona, qaabka ay investorkii lacagta gashtay, shirkadan ajnabiga ah iyo dowladdii Soomaaliya wixii kaga soo aadi lahaa. Marka xisaabtaas oo lagu daray canshuurihii laga qaadayay, oo lagu daray khidmadihii iyo gunooyinkii, oo lagu daray waxaas, markii la isku wada xisaabiyo oo isku wada ah hanaanka maaliyadda ama fiscal regimeka, ayaa kasoo bixi doontaa maxaa kusoo aadaya dhinac walba. Marka si guud heshiiskan marka waa MOU labada dal ay kala saxiixdeen, baarlamaanka Turkiga sida igu maqaala la mariyey. Dabcan heshiis waxaa waaye amendment ama geli kara oo ma aha, wuu ka sahlan yahay wuuna ka fudud yahay heshiis production sharing agreement ah oo in wax laga bedelaa ay adag tahay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Qaanuuniyana maaragtay ka mustawa sarreeya.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waa kuu soo laaban doonaa, khadka igu jir. Naafic ayaan markan rabaa inaan dooda siiyo, Naafic Maxamed Cumar oo khabiir gaaska iyo arrimaha shidaalka bartay. Naafic, markaad eegto heshiiskan labada dowladood ay wada galeen iyo qodobada hordhaca ilaa iyo hadda lasoo bandhigay, maxaad ku qiimeyn kartaa?
Waa mahadsan tahay. Heshiiskan runtii waa heshiis, sida uu sheegay sharciyaqaanka, kooban oo hordhacna u ah PSA agreementiga ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga wada geli doonaan markii la gaaro blockska in la bixiyo ama blockska productionka ay bilaabaan. Laakiin dhinaca kale markaa fiirisid, dowladda Soomaaliya runtii waxay qaadatay door walbe ee heshiiskan hadda ku qoran wixii ugu hooseeyey ay qaada lahayd. Tusaale oo kaleeto, markaa fiirisid cost recoveryga, wuu ka badan yahay standardka caalamka, asagoo udhexeeya cost recoveryga 40 ilaa 60% caalamka inta la qaato cost recoveryga. Ma cadda waktiga oo cost recoverygaas uu soconayo ama 90% inta sano ay soconayso. Taasna ay ku xiran tahay runtii in la sameeyo projection, financial projectionska. Dhinaca kaleeto markaa fiirisid royalty feega waa 5% dowladda Soomaaliya intay qaadatay, oo ah ayadana runtii standardka ugu hooseeya caalamka. Waxay u dhexeysaa ayadoo kala duwan tahay wadamada iyo regionska, ayadoo kala duwan tahay, laakiin markii standardka ugu hooseeya la fiiriyo waa 5 ilaa 12%. Sidaasay tahayna dowladda Soomaaliya shantii ay qaadatay. Laakiin options badan waxaa jira dowladda Soomaaliya ay heli kartay haddii ay yareyso royalty feega, in ay badiso profit sharing agreementiga ama percentageka hadhowtay ay shidaalka marka lasoo saaro ay qaadanayso.
Waa gartay, Naafic. Maaha markii ugu horreysay ee laba dowladood ay heshiis noocan oo kale ah kala saxiixanayaan. Wadamadu marka sidan oo kale ay sharikaadka ama dalalka kale ee ka saacidaya dhinaca maalgashiga ama soo saarista shidaalka ay la saxiixanayaan heshiis, maxay yihiin waxyaabaha habraacyada ah ee lagama maarmaanka ah ee loo maro?
Waxaa ugu muhiimsan PSA agreementiga ama profit sharing agreementiga in saddex qodob laiskor taago. Waa mid royalty feega, dhinaca lacagta laga bixiyo ceelka madaxiisa ama loo yaqaano lacagta milkiyadda. Waxaa kaloo muhiim in aad isha loogu fiiriyo cost recoveryga, oo hadda midda buuqa badan iyo faham darrada badan ee ka dhalatay. Waxaa kaleeto ugu muhiimsan cashuuraadka iyo profit sharingka, oo ayadana midda ugu muhiimsan ay tahay Soomaaliya. Sida uu sheegay aqoonyahanka ama ninka hadda iga horreeyey, waa run. Soomaaliya markii laisku dardaro celcelis waxay helaysaa percentage fiican oo ku dhow 67% guud ahaan shaqada ceelasha. Waxaa laakiin dhiman oo runtii aad la rabaa in dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedba ay ku baraarugsanaadaan, sida aad sheegta, waddamada markay galayaan PSA agreementiga waxyaabaha ku qoran oo ah local contentskii iyo sharciyadii, environmental assessmentigii iyo waxyaabaha ka dhalan karo. Waxaa kaleeto la buunbuuniyey ama aad exaggeration lagu sameeyey qiimaha cost recoveryga oo securityga lagu soo daray.
Waxaa lagu soo daray traininada iyo wax lacagta lagu bixiyo social responsibility ama loo yaqaano social corporate responsibility.
Waan u imaan doonaa. Aad baa umahadsan tahay. Intaanan Maxamed Weli aadin, waxaan rabaa inaan ku noqdo Maxamed Faatax. Heshiisyada noocana markay wadamadu wada gelayaan, waxaad la socotaa, maadaama aad tahay sharciyaqaan arrimaha shidaalka muddo dheer ku jiray, wadamada qeybtood sida Sacuudiga iyo dalalka lamid ah iyo Venezuela iyo inkastoo duruuftu xilligan ay ka duwan tahay xilliyadii ay shidaalka wadamadaasi soo saarayeen oo dhaqaalo badanna aanay haynin, waxaa jira wadamo ka caawiyey soo saarista shidaalka. Maxay ahaayeen habraacyadii? Mid kan Soomaaliya ka duwanba mise waa isku qaab markaad eegto kanay Soomaaliya hadda Turkiga la gelayso?
Horta dalalkaasu aad bay inooga horreeyeen. Annaga xilliga aan shidaal hadda qodisteeda bilaabayno, inta badan regionadii hana qaaday hadda shidaalkoodii waaba meel fiican bay ka gaadheen. Marka qaanuuniyan waxaa la adeegsan jiray concessions ama qandaraasyo ka duwan sharci ahaan qaabkan production sharing agreementska. Inta badanna waxay u janjeereen dhinaca qolada ajnabiga ee shidaalka baaraysa sababo kala duwan awgood. Kow, khibrad ma jirin. Annaga maanta xogta aan heli karno 2025-ta iyo aqoonta aan leenahay, tusaale nus qarni ka hor ama 70 sano ka hor ama 100 sano ka hor dowladihii jiray wax bilaabaya, waad dareemi kartaa inay aada uga hooseyso. Also xogta khayraadkaas iyo faa'iidada lacageeda ka imaaneysa iyo waxaas oo dhan ba aada ugu liitay. Dabcan baahida ka timid arrangementskaasi oo loo arkayay inaysan fair ahayn oo cadaalad ahayn baa keentay in nidaamkan qaanuuniga ee hadda annaga aan qaadanay, inta badanna dowladaha dunida ee hadda practiceka hadda u badan yahayba, in loo guuro oo production sharing agreement maaragtay qaabkan dheef wadaagga ah oo isu soo dhaweynaya labadii dhinac. Dalkii hadduusan wax resource iyo maaragtay aan isku maalgeliyo uusan qodanayn, in contractor maaragtay oo shirkad kale uu keeno, uu riskigii ay qeyb ayada ka qaadato.
Waa garta.
Marka waxaa isleeyahay waxa ugu muhiimsan oo waxaa weeye waa riski baa laisku maaragtay dheelitirayaa. Qofkan dibadda ka imanaya, investgareysanaya dalkana, riski buu qaadanaya, annagana riski baan qaadanaynaa.
Waa garta.
Marka in maaragtay laisku miisaamo oo haddii costi uu galay recoverygiisaasi in shidaalkii soo baxay, annaga waxaa laga yaaba Soomaaliya dal hadda waxaa weye faqiira, ku tiirsan kaalmo shisheeye, canshuur badan aan qaadin, daqiiqadaas shidaal uu soo baxaaba dalka baahi weyn oo dhaqaale ay iska haysataaba.
Waa gartay, waa kusoo laabanaya arrimaha saami qaybsigana si gaar aynu u dul istaagi doonaa. Maxamed Weli Xasan oo isna doodatan Nairobi kaga jira ayaan rabaa markan hadalka inaan siiyo, oo cilmi baadhe iyo khabiir arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Maxamed Weli, markaad eegto arrimaha deegaanka, marka shidaal la sahaminayo ama lasoo saarayo, ma jiraan waxyaabo ka horeeya oo ay tahay in lagu xisaabtamo?
Waa mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta iga horreysay. Waa muhiim marka khayraad noocaas oo kaleeto sida hadda saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ama dhinaca badda ama beriga laga baarayo, waa inay jirtaa macnaha macluumaad oo lagu ku saabsan environmental impact assessment, saameynta ay ku yeelan karto deegaanka. Markii la qiimeeyo, waa in la qiimeeya, la ogaadaa. Waxyaalahaasa ugu muhiimsan, waana inay jiraan sharci iyo xeerar waxyaalahaas lagu eegayo oo looga dhigayo aasaas. Waa inay jirto awood dowladeed oo hataa wixii kasoo baxa meeshaas fulin karta arrimahaas amaba ku khasbi karta inay subso hay'addaas amaba companygaas baaritaanka sameynaya. Laakiin Soomaaliya, maadaama ay iska jiraan xagga arrimaha ku saabsan dowladda inay aad iyo aad u liitaan, xeerarka oo ku saabsan adeega deegaanka iyo waxyaalaha la xiriiro kheyraadka dabiiciga ah ayadana si fiican uma dhisno. Wasaaradda hadda waxaan umalaynayaa inay hadda cusub tahay, waktiga ugu horreysay muddo badan Soomaaliya aynan lahayn wasaarad ku saabsan ilaalinta xagga deegaanka iyo waxyaalaha la xiriiro. Marka waxyaalahaas oo dhan marka la isku dardaro, waxay keeni kartaa waxa loo yaqaano resource curse ama habaar ka dhasho kheyraadka uu waddanka leeyahay. Sababto waxaa imaan kara waxyaalo badan oo micnaha sida oil spills amaba in ay conflict xagga siyaasadda ay dhacdo oo la iska qabsado, inay dadkii dhulka haddii dhulka beriga haddii laga soo saarayo, in ay dadkii laga saaro dhulkii ay ku noolaayeen.
Waxyaalo badan baa imaan karo marka, conflict baa imaan karto. Waxyaalahaas oo dhan baa marka ay ku saabsan tahay in la eego xag sharciyan iyo xag dowladnimo labadaba.
Waa sax. Waxaan u imaan doonaa dabcan qodobkaasi muranada iyo khilaafka ah, iyo dabcan haddii labada dowladood heshiiskan wada saxiixdayba uu khilaaf dhex maro sida loo xalinayo. Waa qodob kaloo dooda aynu goordhow u geli doono, laakiin markan waxaan rabaa Maxamed Faatax inaan ku laabto marka.